Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceena waa Maash Maashkay Designer. Waxaa horta sida weyn laiskugu diyaarinayaa ciidda. Dukaankan waxaa laga helaa nooc walba oo dhallinyarada ay u baahan tahay, labiska dhallinyarada. Siiba dhallinyarada waxay jecel yihiin dharka noocyada ugu dambeeya soo baxa. Nooc walba ugu dambeeyana maalinba maalinta ka dambeysa waa la keenaa, mana ku nagaado.
Dharka
Magacyada dharka waxaa kala mid ah sida fanaanadaha Diorta, shaatiyaalkan oo hadda soo baxay, dhisaankooda oo dhisaan fiican uu yahay. Sidoo kale sarweelooyinka oo unfinished iyo nooc walba oo dhalinyaro ay u baahan tahay waa laga helaa meeshan.
Maxay kala duwan yihiin ciiddii hore ciidan see adeegshisid?
Ciiddii hore ciidan farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya, waayo ciidan waxaa u malaysa xitaa populationka inuu zaaid u soo batay. Ciiddii hore kastoo waxaa jirtay kala guur kala guur iyo wax baa la sheegay, laakiin ciidan hadda waxaa u malaysaa in dadka ay soo bateen, xerada qaxootiga ay ku soo bateen, sidaas awgeed population badan loo helo.
Marka qiimaha iyo qiimihii hore keebaa maanta?
Qiimaha horta mar walba farqi aad u weyn uma dhexeeyo, laakiin qiimaha hadda dharka uu ku imaanayo kastoo koroonaha iyo waxaa dagaalada Ruushia iyo meelahaas ayaa kor u yar kacay, dharka qaali ka dhigay. Waadii hore sarwaalka camal ada 1000 shilin liskaga gadan jira, haddana waa 1200, 1300.
Asalaamu calaykum. Magacii Cabduule lalaa. Soo dhowaada. Soo marka wax kastana waa haynaa, shaatiyaha, surwaalaha, finaanadaha, wax alla wixii rag xirtaan waa wada haynaa.
See marka loo adeeganaya ciiddii hore?
Wallahi maasha Allah, maasha Allah. Ninba wuxuu keenay ku xidhan tahay. Dhar tayle haddaa keentay lacag waa heli, laakiin dhar ceer ciyaal haddaa keentay lacag ma helaysid.
Marka ciiddii hore ciidan ka waran qiimaha?
Wallahi qiimaha niyow ciidda dila gaara qiimaha xag kuwa xag aan ka soo qaadna xataa kor bay u kacaan. Soo niyo waa dhaqaale xumuna way iska jirtaa.
Marka dadka see u imaanaya?
Wallahi maybe 50-50, because meeshii 100 aa ka rabtay inay 50 maata laga yaabaa. So adii waa dhexdhexaad.
Marka waxaa is leedahay dhalinyarada iyo gabdhaha iyo kuwa saaid?
Wallahi anaga dhalinyaro dharkeed len gadnaa, dumar dharkood ma gadno, aan rag len gadnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Ibraahim Geedi. Waxaan ka shaqeeyaa kinyoziga New Style Kinyozi la yidhahda ka shaqeeyaa. Maalmaha hadda ciidda oo maadaama hadda ciidda ay soo dhowdahay, waxaan jirnaa jarma oo dhowr nooc kale ah, Spanish box, high cut jarma la dhahay ayaa hadda socotaa.
Marka see loo garanaya dadka marka say u imaanayaan?
Walaal, horta dhalinyartood waxay u imaanayaan maalinta waxay jecel yihiin ay maanta u dambaysa iyo ay ka dhiman tahay birito ciid ay maalinta leeyahay ay aad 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 u jecel yihiin inay jartaan.
Marka qiimaha iyo qiimihii hore ka waran?
Walaal, qiimihii hore 50 50 la iskaga jiran jiray, hadda waa lasu kordhiyey laba 200, 150, ninba tabartiisa waaye. Dhalinyarta waa qaxooti waaye. Marmar qaar hataa dhalinyarta qaar waa ku qaadanaa, wax la'aan ay iska yihiin.
Magacayga Aadan Cali Mudan. Kinyozi waan ku shaqeeyaa. Iidyahanin dhowrta iidi marka jaamjaam ahaan galaan beesada qiimihii hore qiimaha wal bedelay, qiimaha weelka hore 200 ilaa iyo inta ku korreyd kasteeda. Marka alxamdulilah niyo waa un iska jaamjaamkaanaan galnay. Haa, dad badan kooya meeli saad aragahayto hadda jaamka. Marka saasa haladee.
Marka diyaargarowga ciid suu yahay xerooyinka Dhadhaab?
Diyaargarowga ciidda weli horta un macnaha malina deernun, haddii timekii weli dhumini maalinta dambeyta oo maaragtay lamberi ku dhuman oo kale lay maaragtay yaa jaam galaan. Haddii saasate bilbilawdahaan le si horme. Marka saasa haaladii ate.
Marka qofka hadda oo jirta oo kale style noocee jirta?
Ada qaab oo cutting oo iyaalkan un jeela jiraan oo cutting ka la jaro hoose la daayo iyo qaab oo maaragtay box iyo walsaas oo kala jardaan. Marka saasa.
Adiga qaabka soo jirtaa? Qaabkas nooca soo jari kartaa?
Aa, noo kasta waa jari karnaa. Wax meeshaan joogo kulli waa jari karnaa.
Kulli waa jari kartaa.
Marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Mid koowaad, magaceyga waa Cabaas Maxamuud Saleebaan, ku nool xeeradaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Meeshaan aan ka shaqeyno waa meel kinyozi ah. Meelkilihii meesha iska lahay wuu maqan yahay, laakiin anaa ku sime eh oo shaqaalaha hadda mas'uulka eh meeshaan.
Marka see diyaargarowga ciidda?
Marka diyaargarowga ciidda, alxamdulilah, maasha Allah, si fiican aan u diyaargarownay ciidda, si fiican aan u diyaargarownay. Marka xaaladeen ciidan okay waay.
Marka istaayla noocee jirtiin?
Istaalo fiican aan jarnaa oo dhiseenka hadda socdo iyo kuwa hore iyo kuwa dhexe, sida qaabeeshinkan oo kale. Kala qiimo waa kuwa qiimo waa kuwan qiimo macquul eh, waa normal waaye. Kuwan kale 300 waaye, kuwan 200 waaye. Way kala fiican yihiin naqshadooyinkaadi, qofka qaabkuu rabo aa loo hagaajinaa.
Marka istaylkan waxyaa dhan waa jirtiin?
Waa la jaraa, waxaa dhan waa la jaraa. Qof kasta oo imaadaa oo Dhagaxley ku sugan waxaan waa loo hagaajinaa qaabkuu rabo. Kii shiiq shiiq loo habeen, wax kasta odayaasha iclaanka waa loo marinaya, dhalinyarada balaaga ay noocay rabaan, waji dhaqa, kulli wax dhan waa yeelaa meesha, complete waa.
Marka barnaamijka ciidda ka waran balse dadka ay ugu imaadaan?
Maasha Allah, shaqada okay waaye, waxaa waari usoo shaqada okay waaye. Weli waxaa kasii macaan badan 2 maalin, 3 maalin ugu dambeyso, maasha Allah waaye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Maxamuud Cabdi. Halkan ayaan, maxaa la jira, aan joogaa, halkan ayaan ganacsadaa. Dharka waa kan ay nooc, funaanadaha waa kuwan, jaakadooyinka halkan ayaa laga helaa. Dukaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Kambala Shopping Center.
See dhalinyarada u adeegtaan?
Dhallinyaradii, maasha Allah, maasha Allah, si fiican ayay u adeegtaan, maasha Allah.
Ciidda, barnaamijka ciidda ka waran, see loo adeegtay oo?
Barnaamijka ciidda, maasha Allah, ma xumo. 10-ka dambe u dambeyn si fiican ayaa dadka nooga adeegtaan, maasha Allah. Waxaan iibinaa dhar fashion oo kala duwan oo kala noocnooc ah ayaan iibinaa.
Marka dharka dhalinyarada se u jecel magacee, dharka magacee noocay leeyihiin?
Dharka dhalinyarada ay jecel yihiin waxaa ka mid ah funaanadooyinka fashionka sawiraanta ay jecel yihiin oo ku sawiran, iyo waxay jecel yihiin jaakadooyinkan ay jecel yihiin dhalinyarada, maasha Allah. Dhagaxley joogto si fiican ayay nooga adeegtaan.
Marka ciidan ciidii hore maxaa u dhexeeya farqiga?
Ciidan iyo ciidda hore waxaad moodaa ciidda hore ayaa ka fiican. Marka aad fiirisid, waa dhaqaalaha ayaa hoos u dhacay kisto, ciidda hore ayaa zaid uga fiican ciidan markaad fiirisid, laakiin saasay tahay waana laga adeegtaa, si fiican loo adeegtaa.
Marka ka waran bal beeca?
Beeca, maasha Allah, maasha Allah, beeca si fiican ayuu fiican yahay. Surwaalka waxaan gadaa 1000 shilin la gadaa surwaalka, 1000 shilin la gadaa.
Fiican labis maanta.
Shaatiyadana ayagana 1000 shilin.
Shataas 1000 shilin.
Haa.
Marka kuna weyn kuna yar waay?
Kuna weyn kuna oo yar, laakiin dhar kale oo raqiisna waa jira. Dharka laba qayb ayuu kala baxaa, extra iyo maxaa la jiray, wuxuu kala baxaa iyo hudhay. Kuwa kuwa hudhayda waa raqiis, kuwa extrana waa qaali. Laakiin inkastoo aniga waxaan gadaa dhar extra ayaan gadaa, dharka qaali ayaan gadaa. Jaakadooyin qaar oo kale, kuwan oo kale waxaa la gadaa 2500, asaga iyo funaanadiisa 2500.
Funaanadii asaas wato waay?
Haa, asaga funaanadiisa wato waay. Haa, maasha haa, waa isku xiriyaan.
Marka waa isku gadaa, marka
Waa la isku gadaa, mala kala gadi karo. Waa dharka fashion waay, kalar kastaan waa laga heli, cadiin, black, any color is available here.
Magacaydu waa Axmed Cabdi Cabdille.
Axmed, ka waran bal barnaamijkan ciidda, see dadka u adeegaan?
Maasha Allah, waa fiican tahay.
Ciid maxaad maxaa iibinaysaa?
Yaa waa ciid, maalin basi weeye. Maalin si fiican baa wax loo gadanayaa, maalin waa iska dhexdhexaad.
Aad maxaa iibinaysaa adiga?
Ani kabahan iibinaya.
Kabahana gadaysa maxay?
May, mar dhowan bilaabay.
Maxaa kugu kalifay inaad kaba bilowdo?
Haddee waa hal abuur ganacsi wey. Haa.
Marka see dadku u adeeganayaan, ka waran barnaamijka ciidda, dabaaldega ciidda, see dadku soo dhaweynayaan?
Maasha Allah, waa zaid baa loo ciidaya, maalin basi waa. Haa, magaalada waa maalin basi weeye, dadka si fiican bay u adeeganayaan, ciidda waa loo diyaar garoobaya.
Marka waxaa istaa ka faa'iidaysay ciidda loo diyaar kaba gad, maadaama marka hore xirfad kale aan kugu aqaan, xirfado kale ahayd.
Haa, hal abuur ganacsi aan bilaabay, waa haddana waa sii wadi rabaa insha Allah.
Haye, marka ka waran bal suuqii ciidan iyo ciiddii hore waxay kala duwan yihiin?
Ciidan dad badan oo macnaha population ku isbedelay, dhaqaalahana waa kor buu u kacay, sicir barana wuu jiraa.
Marka ciiddii hore way ka duwan tahay?
Haa, way ka duwan tahay, maasha Allah.
Said maxaa loo iibsanaya ciidan?
Ya.
Said maxaa loo ciidaa?
Zaid loo ciidaya, waa suuqa jam wey.
Ka waran bar bareeska kabaha?
Bareeska waa adigii intaan ku soo qaadayo iyo intaan saaranayo waa wax yar baa u dhexeeya, adiga wax yar baan saartaa. Haa.
Ka soo qaada, ka soo qaada?
Haa, jimla ka soo qaadan, inta faariqan u gataa.
Magacayga waa Ifraax Cabdi Cusmaan.
Magaalada see dharka u gadanaysiin, dharka bareeskiisa ka waran?
Maasha Allah, ciidan aad bay u fiican tahay, laakiin inkastoo dharka qaal uu yahay, saa'id baa loo ciidayaa, maasha Allah.
Adi ahaan see u diyaar garowday?
Aniga saa'id, wallaahi si fiican ugu diyaar garoobay ciidan.
Hadda waad adeeganaysaa marka?
Dhar baan gadanaya saacan hadda la joogo.
Ka waran, maxaad kala duwan yahay ciiddii hore ciidan?
Ciidan wallahi wax weyn bay kala duwan tahay, dharka qaal, wax walbaba qaal waaye. Haa.
Marka maxaa leedahay ciiddii hore?
Saa'id bay uga duwan tahay ciidaha hore ciidan.
Gabdhaha dharkooda iyo wiilasha maxay kala duwan yihiin?
Gabdhaha.
Ma loo dhawaan karabe wallahi, saa'id way qaal bay yihiin. Haa, okaas.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdixakiin Isaaq oo ku nool magaalada Dhagaxley. Oo maanta waa ujeedaa magaalka isaguu kala kacsan yahay. 10kii dambaa lagu jiraa. Marka adi kabaa gadooya waa ujeedaa.
Marka ka waran kabaha beeci hore, ciidii hore maxaa kala duwan?
Wallaahi maasha Allah, ciidan ay kala kacsan tahay.
See loo diyaargaroow ciidii?
Maasha Allah, wallaahi magaalka suu jaam waay, waa aragta adba. Marka adi alxamdulilah. Dadka maasha Allah, adi dadka waxay gadanayaan kalilaab, magaalka way kala socotaa. Dhagaxleynin waxaa waaye si fiicana looga yimi.
Price-ka ka waran kabaha?
Kabaha kuwa qaar waxaa waaye 1200 waaye, kuwa 1500 waaye, saas waaye adi. Aa, waa isku dhex jiraan adi.
Kabahan
Kabaha ujeedaa, waa ujeedaa, kabaha ugu fashionsan waaye, hadday yimaadeen from Nairobi waaye.
Marka gabdhaha iyo wiilasha isla yihiin?
Aa, gabdhaha iyo wiilasha waa gadnaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Hiili Ibraahim Axmed, maasha Allah, soo dhawa, welcome. Kawa maxaa ahaa Bilta Allaha iyo Faiza iyo Hani UK, Asmalof, Kin Jaamac, Saacid Siman. Kabaha Bilahan waan hayaa, Faiza waan hayaa, Bilta waan hayaa, Bilta kugu lahay oo cusub oo hadda noo imaaday, maasha Allah. Saaka 1300 gadaa, 1200 sodogta waan dhaqaalina, wixii sodog ah aniga sodogyahan dhaqaalay sanadkan. Ha, maasha Allah, gabdhaha yarata walaalihii waan dhaqaalina, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed. Dabaaldega maasha Allah, hadda muddada 4 beri noo saartay, sidii hore waan dhahnaa, maasha Allah, alxamdulillah, shuur oo macnaha jawi macaan aan ku jirnaa. Diyaar garow iidii hore, iidii hore corona waxaa jiray iidihii hore. Iidii maasha Allah jawi degan aan ku jirnaa, waa 2022 oo la maraa bisha afraad.
Marka saada loo adeeganaa?
Taariikhdan 27 ay maanta. Welcome, soo dhawaad. Saada loo wanaa, dadka dhan way faraxsan yihiin oo ilmaha yar, dadka weyn, maasha Allah. Dharka taa waan hayaa, kawa waan hayaa, maasha Allah, diraace baati aan hayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Caawil, ku magac dheer Maxamed Saal, kuna nool xeryaha Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley. Xaqiiqdii markaan ka hadlo dhinaca ciidda, sanadkan waxaad moodaa inay ka duwan tahay ciidihii hore ina soo maray labadii sano naga horeysay. Ciiddan waxaad moodaa bulshada inay si ka bedelan sidii hore inay iskugu soo baxayaan, maadaama bulshadu ay aad ugu faraxsan yihiin inay sanadka si fiican ugu dabaaldegaan dhinaca ciidda. Maxaa yeelay ciidihii kasii horeeyey dadka waxaa dhibayay corona iyo iska yara jaamjaam oo xagga waddanka jiray, laakiin hadda waxaad moodaa inay ka duwan tahay sanadii hore, because bulshada waxaad moodaa inay si wanaagsan ciidan ugu soo banaan baxayso.
Marka isbedelka waxa iibisiin?
Wallaahi markaa hadda aan ka hadlo dukaanka dhinacaan ku qabo, waxaan u malaysaa istoogi dukaanka hadda inuu dhammaaday. Waxaa saa u galayna waxa waaye bulshadii dhaqaalaha waxaad moodaa inuu ka duwan yahay dhaqaalihii hore. Haddii dhinaca bacadlaasha ayaa jaleecato, waxaad moodaa in waddada hadda uu jaam ka jiro. Waddadii weyneed highwaygaan deganay waatana dadku waa ka wada maqan yahay. Waxaa keenay dadku waxaa lagu wada maqan yahay gudaha, oo nin walba wuxuu adeeganayaa xagga bacadlihii, maacuuntii iyadoo timetablekeeda ilaa 10-ka hore soonku ahaa, isaga waa soo dhammaaday. Marka hadda bulshada waxay hadda aad ugu mashquulsan tahay waxa waaye bukuja simama hapo. Hataa dadkan hataa oo ciidamada dowladda Kenya ka mid ah hataa waad aragtaa, waxay wataan adeeg oo ah laftooda inay dhinaca ka yiidaan islaamka la yiidaan bay rabaan, maadaama ciidanka magaalada inoo jooga ay ahaayeen. Marka awal maysa dhici jirin hataa ciidanka hataa dhar muuse gadan jirin. Hadda waxaad moodaa ciidanka sidii hore xiisaayeen laftooda xataa ay rabaan in bulshada inay la yiidaan. Waana mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixasiis Farax Geli anigoo ah, maasha Allah. Diyaargarow ciidda baryahan niyo dhaqaale xumaa la imaatay magaalka. Dagaalkii Ruushka ayaa dhibaato weyn noo geysatay. Baryahan dhaqaalaha waa arkaysa wuu sii daciifayaa. Amni daro iyo dhaqaalaana meesha ka jirto waddanka Dhagaxley. Jarmada waad arkaysin, hataa kiyusi waa arkaysaa, cidcidlo isku yahay. Habeen iidii hore iidan farq weyn u dhexeeyo. Iidahan dambe waa arkaysiin kulaal iyo soonkan waa arkaysiin hadda rafaadka meesha ka jiro iyo rafaadka silca meeshan kiyusi. Waagii hore iidaha kale jaam iyo meel kale istagaa lahay, laakiin iidan waa aragtiin kiyusi hal qof iyo saddex qof aa iska fadhiso. Taasna waxaa yeelayso dhaqaalaanta oo Dagaalkii Ruushka ka jiro oo cunqabadkeynta noola saaray.
Qiimihii hore qiimaha hadda ku dhintay ciidda kahor?
Wallaahi isbeddel weyn aniga meesha ka dhacnay. Qiimihii hore ogole 500 iyo adiga waxaa iska jari jirnay 400, laakiin qiimahan hadda waa ninkii 200 laga helaa waa alxamdulilah hadda beryaan dab. Dhaqaal la'aan dhacdo, dhaqaal la'aan waxa hadda beryahan hadda wax si weyn hadda magaalka shaqo ka jirto ma jirto. Shaqada waa sii daciifaysaa beryahan dambe, wax ma jiro wallahi, maasha Allah niyo alxamdulilah, laakiin Ilaahay maadis. Wallahi istaalayaasha jara waa kaasaa, nin walba xagga kusoo dooqanayaa. Istaal walba meeshaas ku qoran ayaa dadka u bandhignaa, alxamdulilah.
Marka istaylaha magacooda waa
Istaalayaashaas kuley waa magac bay ka leeyihiin, waa arkaysaa kuley hadda kuley magacyaashaasi oo meesha ku qoran. Ninkan magaciisa hadduu soo dalbado, qofkii oo ku tuso istiilkiisa oo kala kicinaysaa, kadibna waxaa adiga shantaada boqolaa ka qaadanaysaa ama 400 ka qaadanaysaa, waa saas.
Marka ka waran dadweynahaas ay u imaanayaan?
Dadweynaha hadda inkastoo hadda iidda ay ka dhiman tahay, adiga 4 days meelahaas ay ka dhiman tahay, waa xili jaam weli ma bilaabin, laakiin markii adiga la gaaro labada maalin iidda ka dhiman tahay, markaas ayaa jaam magaalada meel kala istaagayaa, umaleyn doona in la waayo.
Maasha Allah, magacayga waa Aadan Cabdullaahi
oo ku magacdheer Adhish, maasha Allah.
Marka Adhish, maxaa qabanaysaa meeshan?
Meeshan aan ka shaqeeyaa waa timajare casri ah, meeshan aan ka shaqeysan.
Marka ka waran diyaargarowga ciidda, see loo isu diyaarinaya, dadka isu diyaarinayaan?
Maasha Allah, ciidda diyaargarow inkastoo hadda 4 ayaa ka dhiman tahay, si fiican u kala socotaa, waan shaqeynanaa, maasha Allah.
Marka istaylada dhalinyaro dalbadan maxaa u macaan?
Maasha Allah, isteeladaas hadda dhalinyarada isticmaalaan, isteelo cusubna soo baxday.
VIP ayaa loo istaal garanayaa.
Isteelo VIP.
Maasha Allah, niyo waa baryahan dambe jaanqaadka bulshada aad bay u kala socotaa. Adiga cisig.
Ka waran ciiddii hore, ciidan maxay ku kala duwan?
Ciidda hore ciidda kala duwan yihiin. Ciidda hore saa'id ahayd, meesha jaam ahayd, inkastoo ciidda hadda weli waxay ka dhiman tahay, laakiin ciidda hore ayaa saa'id jaamkeed.
Maxaa kalifa islee dad la'aanta, maxaa kalifa?
Dad la'aanta waxaa kalifay dhaqaalaha iyo dagaalada adduunka socda, saasuu dhaqaalaha hoos ugu dhacaa.
Marka maxaa dhihi lahayd dhalinyarada marka jarada ay?
Maasha Allah, dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, inkastoo ciidda hadda ay ka dhiman tahay 4 beri, ha is soo diyaariyaan, isigana casriya ay imaadaan, actionkeena waana loogu diraa.
Dhalinyaro garanayna kinyozi magaciisa sheeg magaciisa.
Alclassic Kinyozi.
Classic.
Arkaysid.
Anigoo weer kumac dheer.
Weer maanta maxaa u
Jarma u imaadan oo iid isku diyaarinayo, Cabdicasiis aan u imaade, si fiican ay ugu jarada insha Allah.
Marka ka waran diyaargareynta ciidda, see dhalinyarada isku diyaargareynayaan?
Maasha Allah, maasha Allah, okay waay.
Haddaad dhalinyartiin marka istaylana ay jeceshiin ciidda?
Maya, aniga stylekayga waa inaan caadiska.
Ninkani waa xaaji, xajka uu soo xajiyey, maasha Allah. Marka style iyo jaagajaaga ma jeclo oo wuxuu jecel yahay size 1 ilaa iyo size 2 ayuu lagu daraa mar walbo, maasha Allah. Laakiin waa nin oo min ah oo hadda ma garanaysaa oo nin dhan xajka soo xaji. Marka style waa kusoo barmoosay, hadda waxay taagan tahay micnaha size 1 iyo size 2 inaa ku barmooso. Waa ninka nin xaaji waado.
Ma lagu jaray maanta?
Maasha Allah, anigoo magacayga Jeclow ah, aad iyo aad u faraxsanahay ciidan isku diyaarinayna, jarmada lii jara aad baa u faraxsanahay.
Marka ka waran jarma style lagu jira, admaa dalbatay, waa lagu qasbay?
Maya, styleka Cabdicasiis ayaa ii dalbay, saaxiibkii waa ka jartaa, stylekan unbuu ugu jiraa.
Marka custom ma u tahay ninkan, markasta ma ka jartaa mise?
Haa, custom ayaan
Haye, marka ka waran barnaamijka ciidda si iskugu diyaarinaya dhalinyarada?
Maasha Allah, maasha Allah, ciidda 4 beri ka dhiman oo isdiyaar garanayna.
Waa soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad aan soo dhaweynaya.
Maxaa dhihi lahayd marka dhalinyarada kale oo weli jarnin?
Soo dhow, soo dhow, waan leenahay, isdiyaariya, ciidda waan soo dhowdahay.
Soo dhawaa. Marka Cabdicasiis, maxaa leedahay customkaada?
Customkee, maasha Allah, la soo xaroodo. Labada maalin iidka dhiman jaam ayay sii noqonaysaa meesha, inkasta oo la qaybinayo boono, boonadaas oo ah oo number 1 iyo number 2 si lagu kala horay oo lagu kala galaayo. Hadda si diyaariya intii boonada wax yar ka dhiman tahay, hala soo xaroodo kulligiin aan leeyahay.